Lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele oo xiriirka u jaray Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi oo xiray odayaashii reer Awdal State, dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in odayaal markaas diiday heshiiska Abiy Axmed uu la galay oo Muuse Biixi xabsiga dhigay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladaha Etoobiya, Abiy Axmed oo la ogaado keliya inuu ka taliyo dowlad deegaanka Soomaalida, uusan ka talin dhammaan Etoobiya. Waad ku mahadsantahay la socodkiina barnaamijkeenan. Anaguna mar walba waxaan diyaar unaa xoga ugu dambeyn aan isu gudbino. Waxaan ku hormaraynaa Muuse Biixi Cabdi, ninka ahaa xiriirka ayaa waxaa u jira leeyahay Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele tan iyo markii xiriirka markaas ula samaystay Muuse Biixi ama heshiiska badda ula galay, ilaa iyo hadda way isku dhacsan yihiin. Marba mar ka dambeysa oo sii kala fogaanaya. Hadda shalay mee doraad garaadadii oo markaasi casuumay Ismaaciil Cumar Geele waxay ku hareen Garowe. Sababta waxaa la yidhi transit waxaa ku maraysaan Hargeysa. Muuse Biixin wuxuu ugu talagalay Hargeysa markay transit kusoo maraan inuu gacanta ku dhigo garaadada SSC. Arrintaas waxaa fashiliyey ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi oo rabay in arrinta Abiy Axmed, arrinta Ismaaciil Cumar Geele oo u socdo qorshaha dhabar jebinta aysan hirgelin. Marka maadaama Muuse iyo ninkan ay kala fogaadeen, wuxuu sheegay Ismaaciil Cumar Geele inuu xiriirka u jaray. Wuxuu rabaa in shacabka reer Jabuuti oo dhuunta ka qabto oo markaas dekada Etoobiya ka isticmaasho ay usoo wareegto Seylac iyo Lughaye. Marka wuxuu yidhi annaga inaan dhuunta nagala qabto oo la yidhahdo Somaliland meel loo furaa ma yeeli karno. Annagaa qandaraaska intaas sano ku jirnay, annagaa markaasi nafteena u hurnay. Marka haddii la yidhahdo dekada Jabuuti ha laga soo jaray, Somaliland loo soo leexiyo, wax dhici kara maaha. Marka waxaa laleeyahay gebi ahaanba xiriirka ay u jaray Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelena, inkastay xidid yihiin haddana way sii kala fogaanayeen muddooyinka u dambeeyey. Ugu dambeynna waxaa laleeyahay waxaa lagala laaban doonaa wax al wixii baasboor ah ama wixii baasboorra ee Jabuuti ay ka haysteen wasiirada iyo xildhibaanada iyo Muuse Biixi naftigiisa ayaa laga kansali doonaa. Muuse Biixi hanti u taalo gudaha dalka Jabuuti ayaa laga xanibi doonaa. Arrintaasna go-aankeeda waxaa gaar Ismaaciil Cumar Geele, walow Qadre Xeed oo markaas kasoo jeeda Somaliland ay leedahay maya, yaan lagu xadgudbin ninkan, suuragal maha in lagu xadgudbo, hana loo daayo wixiisa, haddaa xiriirka u jiraysa xataa wixiisa ku wareeji ayay leedahay. Marka Ismaaciil Cumar Geele maadaama la dhihi jira saaxiibo waaye Muuse Biixi, hadda way kala tageen, ehelnimo way dhamaatay, qaraabanimo way dhamaatay. Waxaa markaa xaaladdu ay maraysaa kir iyo kir ay maraysaa. Arrintaa marka waxaa aada ugu faraxsanaa leeyahay dowladda federaalk Soomaaliya in Jabuuti ay xiriirka u jarto Somaliland farxada u tahay, sababtoo ah halka meel ee Somaliland ay ka nooleed halkaas ahayd. Dhankan SSC Khaatumo ka jirto waxa ugu socda ma lahan. Dhanka kale waxaa ka jirto Jabuuti, haddii xiriirka u jartay wax u hirgalaya ma lahan. Somaliland go-doona ku jirtaa, halka wadda u furan waa Etoobiya keliya. Itoobiyana hadda erday ka xiratay. Abiy Axmed wuxuu sheegay in heshiiskan Somaliland uusan mar kale kala hadli doonin, inuusan mar dambe xiriir la samaysan doonin, heshiiskan inuu ka laabto inuu diyaar u yahay, wixii macaamilana dowladda federaalk Soomaaliya inuu la macaamili doono. Marka ninka Muuse Biixi ah Somaliland go-doon geliyey, Etoobiya hadda irdaha ka xiratay, Somaliland irdaha ka xirantay, dhankan SSC Khaatumo iyadana marka hore irdaha ka xiratay isku dhaceen oo xabad iyo qor isla hor fadhiyaan. Muuse Biixi go-doon siyaasadeed ayuu Somaliland geliyey. Waxa keliya hadda u furnaa leeyahay Muuse, safaradiisa xataa dibadda waa dhamaadeen, safaradiisa dibadda way soo koobmeen, sababtoo meel oo aadi kara ma laha. Waxaa kaloo jirto saraakiil ilaa 30 iyo dhowr ahaa oo tababar loogu diray Imaaraadka Carabta. Waxaa u diray Muuse Biixi Cabdi 30 dhowrkaas sargaal. Waxaa leeyahay waxay u dhasheen keliya beesha Jeegaanta ama Habar Jecle iyo Habar Yunis keliya, Habar Jecle iyo Habar Awal bisa u dhasheen, qabilaad kale kuma jiraan. Intoodiiba waa la soo celiyey. Muddo 3 cisho ah ama 4 cisho waxay ku sugnaayeen Imaaraadka Carabta. Tababarka intaan loo furina dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dacwo ka gudbisay, waxayna u sheegtay Imaaraadka inay xiriirka u jari doonto haddii aysan soo celin saraakiishaas. Saraakiishii dib ayaa lagu celiyay Hargeysa. Imaaraadkuna waxay yidhahdeen dowladda xiriirka in noo jarto waxaa noogu fiican anagoo saraakiishaas 33da aan celino, dhaqaalihii ku bixi lahaa iyo tababarkii annaga bixinayne meel kale u dirsada. Xaaladda halkaasay gaartay. Imaaraadkii ayaa diidan inuu saraakiil u tababaro ama ciidan u tababaro nimanka la yidhaahdo Somaliland. Jabuuti ayaa diiday. Abiy Axmedka heshiis kala gala hadda irdaha ka xirto yir Muuse Biixi waxaa wado wax soconaya mehe, hanugula goyni. Xaaladda halkaasay maraysaa. Muuse Biixi go-dan siyaasadda ku jira, dhibaato ayuu Somaliland geliyey, ilaa iyo haddana wuu la soo taagay. Wuxuu leeyahay SSC Khaatumo la dagaala, magaalada Laascaanood qabsanaa, mar kale ayaan markaas dib xabadda u bilaabaya. Dhibaatadaas iyadoo lasoo maray ayuu haddana wuu la soo taagan yahay, way sii socon doontaa, oo arki doonaa wixii kasoo kordhay. Muuse Biixi Cabdi wuxuu xirxiraa leeyahay odayaal reer Awdal State ah. Dowladda federaalk Soomaaliya afhayeen u hadlay ayaa wuxuu sheegay in ay la socdaan in lagu xireeyo magaalooyinka Hargeysa iyo Borama dad reer Awdal State ah oo diiday in markaasi heshiiska Abiy Axmed oo la gala Muuse Biixi in la xirxiro, xabsiga la dhigay. Odayaashan waxaa la gaaraya, waxay gaarayaan leeyahay ilaa 70 iyo dhowr, waxaana intoodaba gacanta ku dhigay Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa. Siyaabo kala duwan ayaana loogu kala xiray Hargeysa, Borame, meelo kale ayaa lagu xirxiray. Dhammaantoodna waxaa leeyahay amarkaas waxaa bixiyay Muuse Biixi Cabdi oo ku amray in la xiro qof kastoo heshiiska Etoobiya ka hor imaado.
Hadda arrintu way ka duwanta. Waxaa leeyahay heshiiska Etoobiya dadka hor yimaada habal xiree. Heshiiska Etoobiya xagoo u maraya Muuse Biixi? Meel fiican u maraa? Maya, meel fiican uma marayo, xaalad eber ah ayuu taagan yahay. Marka dadka Soomaaliyeed way la yaaban yihiin dhaqamada Muuse Biixi. Horeyna way u ogaayeen Muuse Biixi inuusan horumar usoo wadin Somaliland, way la socdeen dhibaatadaasna, way ogaayeen. Dadka waxgaradka ee reer Somaliland way ogaayeen in Muuse Biixi god mugdiya Somaliland oo ku sii wado. Xaaladda halkaas ay maraysaa, meel cilla ayay taagan tahay. Waxaan u gudbaynaa dhanka Etoobiya. Ninka lagu magacaabo Abiy Axmed waxaa la yidhi wuxuu ka taliyaa keliya dowlad deegaanka Soomaalida, kama taliyo dhammaan Etoobiya. Wuxuuna uga talinaa leeyahay dhulka Amxaarada amarkiisa kama shaqeeyo, Amxaarada ayaa isu taliso. Tigreega dhulkeeda kama shaqeeyo oo asaga ayaga Tigreega ayaga isku taliyo. Oola nimanka la yidhaahdo iyagana jabhad ah, dhulka ay markaas inta mucaaradka ay degan tahay asaga kama taliyo. Waxaa la yidhi wuxuu si toos uga taliyaa oo Abiy Axmed oo ka yahay ra-iisul wasaare ka yahay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Awamirta Abiy Axmed waxaa laga qaataa dhulka dowlad deegaanka, waxaa laga qaataa go-aanadiisa, sidoo asaga wax u dhigo. Wax alla wixii markaas amaro ah ee kasoo baxo dowladda Etoobiya waxaa si toos ugu dhaqmaan leeyahay, ama qowmiyadda keliya ee si toos ugu dhaqanto oo aan ka hor imaansaneyn dowladda Etoobiya waa dowlad deegaanka Soomaalida. Inta kale waxaa laleeyahayba shaqo kuma lahaba Abiy Axmed. In lasoo hadal qaado, inuu jiro, inuu shaqeeyo, midna lagama ogo arrintaa. Marka waxa caddeyn ku ah, haddaba dib u raac oo deegaanada ay markaas ay ka taliyaan dib u fiiri, xoog iyo dagaal iyo xabad iyo jug iyo jacal iskula joogaan marka laga reebo dhulka Soomaalida ee markaas maamulka Soomaalida. Marka Abiy Axmed taariikh madow ayuu dhex fadhiyaa. Waa markii ugu horreysaa lagu leeyahay oo dowladda Etoobiya iyadoo kala qaybsan haddana afka laga sheegay inay dowlad jirto. Dowlad rasmi oo Etoobiya ka jirto ma jirto, laakiin afka waxaa laga sheegaa in dowladda Etoobiya ay jirto. Waxaana ku caddeyn ku ah ilaa intaasoo qowmiyadood ayaa degan, in dhammaantoodba waxay kasoo hormaadsan yihiin Abiy Axmed iyo dhaqamadiisa iyo dhibaatada oo ku hayo reer Etoobiya. Dadka shacabka gaajaa dishay, abaaraa dishay, colaada usii dheer. Waxaa lagu leeyahay inta xilku ahayay 1,500,000 ka badan oo qofaa dhimatay oo dagaalada ku dhimatay, ilaa iyo 6 milyan oo kalena way qaxeen oo waddanka way ka qaxeen. Marka Abiy Axmed waxaa la yidhi hogaamiye sax ah ama hogaamiye dhab ah ma aha. Soomaaliya ku gardarooday, way isku dhacsan yihiin, meel xun ay kala marayaan. Eritrea sidoo kale way kala fogaadeen, meel xun ay kala marayaan. Masar sidoo kale, Suudaan sidoo kale, wadamadii dariska oo dhan oo isku diray. Kenya xataa iskuma fiicneen oo hadda wada hadal la galayo leeyahay aan isku soo yara dhawaano. Marka shanta wadan ama lixda wadan oo kugu hareersaneed haddaad aad la gashay dagaal aad la gasho, waxay noqonaysaa go'doon. Waxaa laga joojiyey dhaqaalihii caalamiga oo la siin jiray markuu heshiiska Muuse Biixi uu la galay. Dhaqaalihii tooska la siin jiray laga joojiyey, deemihii laga joojiyey oo markaas caalamka uu siin jiray. Waxaa kaloo laga joojiyey waxyaabo badan oo markaas hay-ado NGO ama hay-ado ka shaqeyn jira gudaha dalka Etoobiya ayaa iskaga carar. Dhammaantood waxay yidhaahdeen layskuma haleyn kara amniga Etoobiya, sababtoo gudaha Itoobiyana dagaal ka socdo, mid dibadda aan Abiy Axmed inuu galo doonaya, Soomaaliya inuu dagaal la galo raba. Marka ma yeeli karnay dhaheen inaan kusii shaqeyno marxaladan oo Abiy Axmed Etoobiya geeyey, gaarsiiyey, kuma sii shaqeyn karno. Marka hay-adihii hadday ka carareen, dhaqaalihii caalamka uu ka joojiyey, deemihii bangiyada adduunka ka qaadana oo diiday, meel cidlo soo istaagay. Waxaa kaloo jirto in maalmihii lasoo dhaafay Imaaraadka oo lacag weydiistay, oo lacagtaas Imaaraadku ay sheegeen inay 3 billion ay siinayaan, weliba markaasi uu wax ku qabsan doono. Wuxuu codsadaa layidhi in Turkiga uu xiriir la sameeyey, wuxuuna ka codsaday in diyaaradaha Bayraktar TB2 la yiraahdo oo diyaaradaha siqumaatiga u kaco wax duqeeyo ah in uu ka iibiyo Abiy Axmed laga iibiyo. Erdogan wuu diiday, wuxuu yidhaha suuragal ma ahin, diyaaradahaas kaama iibin doono. Sababta waxay tahay diyaaradahan haddii uu iibsado Bayraktar TB2 waa diyaaradaha casriga ah ee waddanka Turkiga lagu sameeyo, wuxuu rabaa inuu isticmaalo Soomaaliya. Marka wuxuu sheegay in haddii anagu diyaaradaha kaa iibino, beri kamaal Etoobiya iyo hadday isku dhacaan Soomaaliya, anagu Soomaaliya la jirna, hadhowna anagaa rabtaa inaan ugu duqeyso, marka kaama iibin doono, haku riyoonana la yidhi Abiy Axmedow diyaarada oo kaa iibin doono oo dhaqaale anaga markaas intaan ka raadina adiga aan ku kaa iibin doono ma jirto. Xataa midooda Yurub aan ka diidnaa la dhaha, Ukraine iyo waddan kastoo caalam ka mid ah ayaan ka diidnay inaan diyaarada ka iibino. Marka diyaaradaheena iib ma ahin, mana lagaa iibin doono. Abiy Axmed meeshaas ayuu marayaa. Nimanka la yidhaha Itoobiyana meel cidloo soo fariisiyey, burbur iyo jahwareer iyo rafaad iyo maxaa la nafaqadaro iyo baahi iyo colaad aan dhammaanin ayuu Etoobiya geliyey. Waxaana wararku sheegayaan in hadda loo midoobay oo nimanka la yidhaha Abasiniyiinta ama loo yaqaano Afaanada iyo nimankan hadda ay kasoo jeedaan Amxaarada iyo Tigreega iyo nimankan lagu daray Eritriyaanka inay u heshiiyeen Abiy Axmed si xilka looga qaadi lahaa oo hawada looga saari lahaa. Taasna waa wax wanaagsan. Dadka Soomaaliyeedna waxay leeyihiin kolba mid hadduu tago gaal, hadduu tago gaal kale imaan doonee, bal kan hana dhaafo inuu kii kala dhaamay in kale. Inta badanna Soomaaliya iyo Etoobiya dagaal dheer oo soo jirana ka dhexeeyo, xaaladuna mar mar ka dambeysa sii kala fogaataa. Maalmihii lasoo dhaafana ciidamo ay gudaha Soomaaliya ku gurayeen, iyadoo Birhanu Jula uu sheegay In markaasi 60% ay haystaan, walow dowladda federaalka Soomaaliya u jawaabtay inuu 60% iska dhaafay, 20% xataa uusan ka haysanin gobollada Baay iyo Gedo keliya inay joogaan ciidamada Itoobiya, meel kale ay Soomaaliya ka joogaan aysan jirin. Waa arki doonaa wixii ka soo kordha, wixii war oo dhan halkan idin kula waagi doonaa. Waana ku mahadsan jiray socodkiina barnaamijkeenan. Tana kulantaan dabixisa leh, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.